Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba ka dhehataana maqal muuqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan, haddii Allaha badoraali ka ahaado, barnaamijkeena waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan baas dalka maalintii shalatole waxaa la shaaciyey xilliyada jadwalka lagu jiheeyey in lagu galo imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaadka iyo 12aadka. Agaasinka waaxda imtixaanaadka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Nuur Aw Aadan, ayaa nooga warbixiyey xilliyada la qaadayo imtixaanaadka sideedaadka, lixaadka iyo sidoo kale 12aadkaba. Waxa uu sheegay sanad dugsiyeedkani 2016-ka in lagu qaadi doono imtixaanaadka sideedaadka goobaha degmooyinka oo ka kooban 100 goobood, halka markii hore ay ahaan jirtay 720 goobood, iyadoo kaasi looga gol leeyahay la dagaalanka qishka iyo wax isdabamarintii hadda ka hor ka jirtay xilliyada imtixaanaadka la qaadayo.
Waxaan marka hore ku bilaabayaa sanadkan mugti muxuu aha, waxa weeyaan waa sanadkii koowaad ee mugti muxuu ahaa dugsiyada fasalada lixaadka iyo sideedaadka lagu bilaabo online, laguna sixi doono imtixaankooda mugti online lagu sixi doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Taas oo noqon doonto inaan ka baxno mugti muxuu ahaa nidaamkii hore hadda mobilka inaan ka baxno una guuro marka muxuu ahaa nidaam marka digital ah. Diiwaangelintaas hadda waxa weyn mugti maadaama dugsiyada mugti muxuu ahaa sideedaadkii lixaadka hadda mugti lagu dhamaystiray, waxa weeyaan mugti sixitaankuna kulley hadduu markii muxuu imtixaanka la qaado uu bilaabmi doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Taas waxa weyn waa tan hadda xagga online-ka ah. Imtixaanka fasalka sideedaad sanadka waxaa la go'aamiyey in lagu qaado mugti xarumaha degmooyinka, kuwaasoo ah 100 goob mugti muxuu imtixaamood, taas oo dhammaan degmo walba dugsiyada mugti muxuu ahaa leh fasalka sideedaad ay hoos yimaado degmadaas la keeni doono xarunta degmadaas, imtixaanka halkaa laga qaadi doono hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaa hawshaas marka loo baahan yahay oo hadda halkaas aan odhan lahayn waa in dhammaan maamulada gobolada, degmooyinka iyo madax xafiiseedyada isku duwayaasha mugti muxuu ahaa heer gobol ee waxbarashooyinku waa in mugti muxuu ahaa laga howlgalo sidii ardada loo keeni lahaa xarumaha imtixaanka ku qaadanayaan, looguna mugti muxuu ahaa loona dadaali lahaa hadduu la yidhahdo mugti keenitaankooda hadduu la yidhaahdo. Imtixaanka fasalka lixaad isaga waxaa lagu qaadan doonaa kulley 999 dugsi baa lagu qaadan doonaa, oo ah dugsiyada marka muxuu ahaa ardada wax ka baranaysay sida caadiga ahayd baa loo qaadan doonaa. Lakin waa sanadkii koobaad ee imtixaanka fasalka lixaad mugti muxuu lagu qaadan doona dugsiyada lagu qaadan doona yidhaahdo, kaasoo noqon doona sida fasalka muxuu ahaa sideedaad oo kale oo ah ministry. Waxaa iyadana loo baahan yahay dhammaan degmooyinka inay ka diyaar garoobaan iyo maamulada gobollada ay ka diyaar garoobaan si marka mugti imtixaankaasi markuu meesha yimaado mugti muxuu ahaa isagana mugti looga diyaar garoobi lahaa, loona gaarsiin lahaa dhammaan goobaha marka imtixaanku ka dhacayo, markuu kusoo dega mugta santarada imtixaanka mugta laga qaaday hadduu la yidhaahdo. Dhinaca markaan u nimaado mugta imtixaanka fasalka 12aadka ah, ardayda kule deegaankeena mugta muxuu ahaa waxaa lagu meeleeyey mugta jaamacadaha sida mugta muxuu ahaa Boorana, Qabridahar, Diridhaba, Jijiga iyo muxuu ahaa Qabridahar. Intaas jaamacad bay ku qaadan doonaa haduu la yihahdo mugta muxuu ahaa ardayda ku qaadan doontaa mugta muxuu ahaa imtixaanka, oo imtixaanka hadda ku qaadan doonaan. Imtixaanka waxa weeye mugta muxuu ahaa waxa uu dhici doonaa, haddii aan ku horeeyo imtixaanka fasalka sideedaad, 4ta bisha sane ilaa 5ta bisha sane, labada maalmood uu socon doona haduu la yidhaahdo. Waxaa la qaadi doonaa kulle waxa weyn waa lix maadaa la qaadi doona haduu la yidhaahdo. Imtixaanka fasalka lixaadna waxaa la qaadi doonaa afar maadaa la qaadi doona haduu la yidhaahdo. Imtixaanka fasalka 12aad isagu waxa uu bilaabmi doona haduu la yidhahdo 3da bisha 11aad 2016-ka, wuxuu socon doonaa ilaa iyo muxuu ahaa 5ta bisha 11aad 2016-ka. Waxaan u horeynaya qaybta muxuuta social science-ga ama cilmi bulsho. Waxaa ku xiga marka muxuu ahaa qaybta natural science ama sayniska dabiiciga ah, kaasoo isna imtixaankiisu bilaabmi doono 9ka bisha 11aad 2016-ka, iyo uu socon doono ilaa 11ka bisha 11aad 2016-ka uu socon doono hadduu ilaa yidhaahdo. Waqtigu marka ku egaya imtixaankaasi wuxuu ka bilaabi doonaa dhammaan mugta dalka o dhan buu ka bilaabi doona haduu ilaa yidhahdo. Haddaan u nimaado dhinaca mugta muxuu ahaa wacyigelinta, waxaan ka wacyigelinaynaa bulshada inay ka foojignaadaan waxyaabaha mugta asbaabaha nidaamka khaldan ee qishka ama xatooyada imtixaanka. Mugta waa in bulshada aada uga taxadarto weeyaan.
Waxaa kaloon moogta muxuu ahaa wacyigelin aan inaan ka wacyigelinaynaa waa in ardaydu ay ka fojignaadaan inay isku dayaan moogta imtixaanka moogta inay qish moogta ama arday ag fadhiya moogta inuu arday ka qisho ama qish moogta khaldan meel kale ka helaan. Waa in hawshaas moogta muxuu ahaa ay aada uga taxadiraan, sababtoo qishku waa waxyaabaha jiilasha mustaqbalka baabiinaya hadda kuhore moogta dhibaatooyinka moogta deegaanka ama deegaamada dalka oo dhanba saameeyey ayuu kamid yahay. Marka muxuu ahaa nidaamka qishka ama xatooyada imtixaanka waxaanu sheeganaa waanu caddaynaynaa moogta cidda moogta qishka lagu helo ama cidda moogta rabta moogta muxuu nidaamka khaldan inay moogta wax ku maareyso in sharciga marka lala tiigsan doono hadduu Ilahay moogta. Waxaanse marka muxuu ahaa aan bulshada sharafta leh ee deegaanka aanu u sheegaynaa waa in laga digtoonaado in qish arday ku baasaa uuna noqon doonin arday saxan, laakiin wax qisha moogta in la raadiyo in laga digtoonaado moogta. Waxaa kaloo marka sheegayna hadduu Ilahay yidhahdo waalidiinta oon u caddaynaya iyaga laftooda moogta muxuu ahaa maadaama moogta muxuu ahaa bulsho weynta qayb ka mid ay yihiin, waa inay ardayooda ku booriyaan inay noqdaan kuwo waxay moogta ardaydu bartaan maskaxdooda ka keenaan keliya imtixaanka moogta inay kaga shaqeeyaan, si marka muxuu ahaa aanu noqono moogta muxuu ahaa deegaan marka horumaro oo deegaamada kale dalka iyo moogta caalamka wax la qaybsa hadduu Ilahay yidhaahdo. Taas kulli waa fariinta moogta aan u gudbin lahaa bulshada. Maamulada moogta gobolada iyo moogta maamulada degmooyinka waxaan u gudbinayaa, maadaama hadda sanadkan imtixaanka fasalka sideed lagu qaadi doono xarumaha, soona kordhay imtixaanka fasalka lixaad, waa in diyaargarow adag la sameeyo dhinaca gaadiidka, dhinaca soo raritaanka, celinta ardada, dhammaanba waa in moogta muxuu ahaa la sameeyo moogta muxuu ahaa diyaargarow adag waa in la sameeyo. Waa in laga diyaargaroobaa nidaamka moogta muxuu ahaa qishka ah moogta sidii loo burburin lahaa gebigiisa meesha looga saari lahaa moogta hadduu la yidhahdo, oo aan u noqon moogta muxuu ahaa nidaamyada hadda kahor moogta soo jiray ee hadda moogta muxuu ahaa waddanka moogta muxuu ahaa burburinaya, maadaama uu yahay nidaam khaldan oo moogta muxuu ahaa jiritaanka mustaqbalka ummadda moogta baabiinaya.
Sidoo kale toddobaadkiina soo dhaafay waxay taxanadka xaqiijinta tayada barayaasha iyo maamulaha dugsiyada laga qaaday guud ahaanba dalka iyo deegaankaba, iyadoo laga duulayo tayada barayaasha in kor loo qaado iyo si loo xaqiijiyo hadba heerkooda barisbarasho halka ay taagan yihiin baraya. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay agaasinka waaxda xaqiijinta tayada barayaasha, Marwo Hodan Mukhtar, iyadoo nooga warbixisay in lagu qaatay gobolada City iyo Faafan, afar maamul magaalo ka deegaan ahaana, iyagoo laga qaaday guud ahaanba macalimiin gaadhaysa 1200 oo macalimiin.
Magacaygu waa Hodan Mukhtaar Maxamed, agaasinka waaxda bixinta iyo cusbooneysiinta shatiga xirfadda barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada. Waaxdu waxay u qaabilsan tahay qaadista imtixaanka xaqiijinta tayada barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada. Waxay imtixaanka ka qaadaa barayaasha heerkooda dibloomka iyo digrii iyo masterba, barayaasha wax ka bara dugsiga hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Sidoo kale waxay imtixaanka ka qaadaa oo ay tayadooda xaqiijisaa maamulayaasha iyo kormeerayaasha oo ah hogaaminta dugsiyada waxbarashada ee ka howlgala. Waxaa kale oo waaxdu imtixaanka xaqiijinta ka qaadaa barayaasha kasoo qalinjabinaya kuliyadaha cusub ee waxbarashada macalimiinta. Hadda waxaa maalintii shalay ahayd ee Gambood kowdeeda imtixaanka laga qaaday barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada ee ku sugan gobolka City iyo gobolka Faafan. Sidoo kale maamul magaalooyinka waxaa shalay laga qaaday imtixaanka maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Qabri Bayax iyo maamulka magaalada Wajaale. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay waxay ka koobnaayeen 1194 heerka digriga ah ama dugsiga sare barayaashooda, halka ay 2198 ay ka ahaayeen barayaasha iyo hogaaminta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ama heerkooda uu dibloom ka yahay. Imtixaankan waxa uu faa-iido u leeyahay ama waxaa lagu ogaadaa heerka aqoonta ee ay leeyihiin barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada ee ka howlgala dugsiyada, si loo ogaado heerka aqooneed ama xirfadoodu halka ay mareyso. Yaa waxaa laga qaadaa 75% imtixaan ka kooban contentiga iyo 25% qeybta pedagogiga ama habka barisbarasho ah oo loo soo diyaariyey. Isla markaa imtixaanka waxaa si guud looga qaadayay dalka Itoobiya dhammaantii ayuu ka dhacayay, si gaar ah deegaankeenana labada gobol ee gobolka City iyo Faafan ayaa maxay ahaydeen uu ka dhacay. Waxaa kamid ahaa gobolka Faafan, hadda ka hor waxaa lagu qaadi jiray inta badan hal xaruma, laakiin doorkan waa la ballaadhiyey, waxaa la gaarsiiyey degmooyinka. Gobolka City waxaa lagu galay 8 goobood, halka gobolka Faafanna lagu galay 8 goobood iyadana. Imtixaanka waxa uu kusoo gabagaboobay si nabad ah Waxaana u socday, wuxuuna u dhacay sidii ku habbooneyd ee loo baahnaa. Dhammaan xubnihii imtixaanka u fadhiistay ee barayaasha ahaa iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada waxaan u rajeyneynaa guul iyo natiijo wanaagsan in ay kasoo hooyaan imtixaanka ay u fadhiisteen sanad miisaaniyeedka 2016-ka. Imtixaanka xaqiijinta tayada barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada waxaa soo diyaariya si guud, waa heer federaal ayaa laga soo diyaariyaa, balse sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore. Imtixaanka qeybtiisa heerka dibloomka ee dugsiyada hoose dhexe barayaasha ka howlgala iyo hogaamintooduba dugsiyada waxbarashadu waxaa lagu diyaariyey heer deegaan baa lagu diyaariyey, halka ka dugsiga sare ama heerka digriga ah lagu soo diyaariyey dalka heer qaran lagu soo diyaariyey.
Yaa idinka caawiyey? Ma idinka ka wasaaradda waxbarasho ahaan heer deegaan ayaa diyaariyey mise waxaad la kaashatay kuliyadaha deegaanka aad idinku maamushaan?
Waxaa imtixaanka naga caawiyey ama soo diyaariyey xubno qaabilsan imtixaanka lagu tababaray qaabka habka ama loo diyaariyey imtixaanaadka, barayaashaas oo ka howlgala kuliyadda Dr. Cabdilmajiid Xuseen iyo barayaasha ka howlgala islamarkaana jaamacaddana ka shaqeeya oo barayaalka ah.
Kuwaasaa inta badan soo diyaariyey ood xil saarteen?
Ayaga ayaa mas-uuliyadda xilka la wareegay imtixaanka.
Gobolada kale, maadaama uu deegaanku ballaaran yahay, 11 gobol uu ka kooban yahay, hadda waxaa idin dhiman waa boqolkiiba waxaad qabateen baa la odhan karaa 10 ama 20 ba kasoo qaad, waxaa idin dhiman 80% ama 70. Bal gobolada kale goorma la gaadhsiin doonaa?
Imtixaanku kolley sida la ogsoon yahay sanadkan maaha waxa uu bilowday. Waxa uu bilowday 2005-tii tirsiga Itoobiya ayaa la bilaabay deegaanka imtixaanka in laga qaado. Marka hore wuu ka yaraa tirada la qaadi jiray, intan way ka yaraan jirtay, balse goobaha kale oo dhan dhammaantood waa lasoo maray muddadan 4-ta sane. Marka laga bilaabo 2011-kii wixii kasoo dambeeyey, waxaan odhan karnaa waxaa hadhay keliyata waa gobolka Qoraxay, Jarar iyo maamulka magaalada Goday oo sanadka dambe qorshaha ku jira in laga qaado, balse intooda kale dhammaan waa soo wada maray 5-tan sano u dambeysay.
Labadan gobol dhammaan macalimiinta ka howlgala ma laga qaadi kara mise percent ahaan macalimiin qaar loo diyaariyay baa jira?
Waxaa jirtaa hadda ka hor barayaasha imtixaanka u fadhiistay qorshaha loogu talagalay inay u fadhiistaan waxa weeyaan, waxay ahaan jirtay wixii sanadkan ka horeeyay in rabitaankooda, macnaha inta isa soo diiwaangelisa ayay ahaan jirtay, maadaama goobo kala duwan lagu qaadi jiray. Haddase maadaama oo lasoo koobay oo laisugu keenay hal meel oo la damcay in gobolka ay isu dhadhow yihiin, islamarkaana goobahoodii in lagu geeyo loogu talagalay, waxaa qorshe wuxuu ahaa dhammaan barayaasha ka howlgala labada gobol inay imtixaanka u fadhiistaan, marka laga reebo barayaashii hadda ka hor intay u fadhiisteen imtixaanka ku guuleystay islamarkaana shatiga gacanta ku haystay oo iyagu markaa ka madax banaana maadaama ay ku guuleysteen hadda ka hor. Macalinka imtixaanka xaqiijinta tayada barashada ku guuleystaa kolley marka u horeysa sharaftii oo number one taaganba uu ka sharaf iyo karaamo badnaanaya macalinkan kale la mid ma aha. Waa qof tayadiisii la xaqiijiyey, la hubiyey, heer dal meesha uu maanta tagaba islamarkaaba horey loo qaadanayo, uu ka duwanaanayaa barihii kale. Sidoo kale waxaa jirtaa in horumarin la siiyo ama uu ka mudan yahay oo mudnaan uu leeyahay marka baraha kale loo eego. Haddii tababar la bixinayo in iyaga oo kale la adeegsado oo mudnaanta la siiyo, haddii howlo kale jiraan in mudnaanta iyaga ay yeeshaan. Markaa mar walba waad garanaysaa dee xaqiijinta qof dhan oo xirfadiisii la xaqiijiyey ama tayadiisii la xaqiijiyey heerka uu ka taagan yahay kuwii kale marka la barbar dhigo.
Dabcan sanadii 2015-kii imisa macalimiin ah ayaa natiijadii loo baahnaa keenay oo qaatay liisankaasi?
Sanadkii 2015-kii waxaa imtixaan oo dhacay ma uusan jirin dalka dhammaantiis, oo waxoogaa sanadkaa lama qaadin bay ahayd. 2014-kii xubnihii laakiin qaatay last year waxaa la siiyey oon sanadkan 2015-ka siinay tiro 300 iyo dheeraad gaadhaysa ayaa imtixaanka xaqiijintayadiisa shatigiisii la siiyey oo la guddoonsiiyey.
Ka deegaan ahaan.
Ka deegaan ahaan.
Kan hadda shalay qaadeen gumboodkoodeedii ee 2016-ka, goorma natiijadii soo bixi doontaa ay filaya ay helayaan natiijadii macalimiintu?
Wixii 15-ka loo gaadho bisha sanay natiijada waa la shaacin doonaa insha Allah.
Xagana ka qaadan doonaan?
Xaganayna ka qaadaneen.
Dabcan caafimaadka waxaan ognahay markay kasoo baxaan kuliyadaha in la mariyo imtixaanaadka amase lisan ay qaataan. Barayaasha maxaa saa loogu geli waayey, mise ma jiraan macallin inta ku dhacay shaqada loo diiday?
Weli wax Imtixaanka xaqiijinta tayada waa laga qaadaa mar alle markay kuliyadda kasoo qalin jabiyaan, isla waqtigaasaa la qaadaa, balse wax weli shaqada inta loo diiday laga joojiyey ma jirto.
COC-ga. Maadaama
Qorshaha laakiin baahida annaga oo ka duulayna baahida barayaasha aan qabno, waan wada ogsoonahay dadkeena waxay u badan yihiin inay macallin noqdaan, way iska yara necab yihiin oo aada looma xiseeyo. Annaga oo taa ka duulayna weli Maxay ahayd in hakad lama gelin, balse qorshaha hadda halka loo socdo ayaa ah in macalin soo qalinjabiyey oo kuliyadda kasoo qalinjabiyey inuusan isagoon haysan shatiga macalinimo inaan macalin laga dhigi doonin. Sidoo kale dariskeena, deegaamada dariskeena Oromia Kilil oo kale, waxaaba yaraatee macalin xaqiijinta tayada aan haysan lamaba shaqaaleysiinayo. Innagana qorshahaas ayaan insha Allah hadda ku rajo weynahay in aan bilowno haddii Ilaahay yidhaaho.
Insha Allah. Ma jiraan macalimiin ka cagajiida ana qaadanin baalka imtixaanaadka xaqiijinta tayada macalimiinta mara? Hadday jiraan se macnaha kuwaasoo kale maxaa tallaabo laga qaadi karaa?
Baruhu marka uu imtixaanka ku guuleysto, waxaa jirtaa 80% ayaa laga qabanaya imtixaanka xaqiijinta tayada. 20% waxa weeyaan xirfadiisa shaqo ayaa la eegaya.
Aad.
Xirfadda shaqo waxaa jira shan xubnood ama guddi ahaan u dhisan oo markaa soo qiimeynaya macalinka. Hadduu macalin yahay, shan guddi oo gooniya jira. Hadduu maamul yahay sidoo kale, hadduu kormeer yahayna sidoo kale. Xubnahaas ayaa 20-ka soo qiimeynaya. Waa ka degmo ahaan ayaa dugsiga xubinkii ka shaqeynaya inta loo soo qiimeeyo loo soo gudbinaya 20-ka. Dokumentigiisa iyo faylkiisa oo dhammaystiran baa lasoo gudbin. Isla markaa waxaa la sameynayaa shatiga annaga markay nagu soo wareejiyaan, annagoo ka duulayna xadkii halkii loo baahnaa ama heerkii loo baahnaa.
Percentage loo baahnaa.
Percentiga still 20% ka hadduu hoos dhibcihiisu hoos maro, marka labadaa la isku daro heerkii la rabay oo 70 hadduu gaari waayo, ma qaadanayo.
Ma qaadan.
Haddii laakiin 20%-kii iyo 80%-kii oo laysku daray uu 70-kii iyo wixii ka sarreeya uu keeno, uu mutaysanaya. Islamarkaana maadaama ay xidhiidh tahay degmo iyo ka dhaxaysa xafiiska heer deegaan, khasab weeyaan baraha in markaaba loo sameeyo.
Lisankan haddaan qaato ka macallin ahaan anigoo ah, imise sana ayuu igu dhicayaa ama imise sana ay kabacdi buu expire noqonayaa?
Liisanku wuxuu leeyahay darajooyin kala duwan. Waa mid la dhaho
Haddii aad faahfaahin bixiso ballaaran aad noogu sheegto, anagoo matalayna macallimiinta macnaha.
Waa baro bilow ah, baro dhexe iyo baro buuxa ayay kala yihiin. Marka halkaa markay marayso waxay kala leeyihiin darajooyin kala duwan bay leeyihiin. Mid waxaa jira ku dhaca waqtigiisu 2 sano, oo waxa weeye laba sano waa ka bilowga ah.
Waa ka bilowga ah. Macalinka bilowga ah.
Haa. Ka kale wuxuu noqonayaa 5 sano. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa waa permanent weeyaan, oo kaasi wax dhicitaan haba yaraatee ma laha. Marka waxaa lagu saleeyaa dhibcaha uu keenay qofku plus khibradiisa uu soo shaqeynayay ayaa la eegayaa.
Ayaa la eegayaa.
Saddex darajo markaa kala leeyihiin. Waa mid 2 sano ku dhacaya iyo mid 5 sane lagu bedelayo iyo mid maxay ahaydeen permanent oo la bedelayno joogto ah.
Shalata hore macallimiin badan oo waxaan arkayay ka sheekeysanaysa imtixaanaadkan, qaar ku faraxsan, qaarna uu adag yahay leh. Bal maxaad macnahaas kula talin lahayd qaar kan lagu adag yahay, amase ma gubaabiseen amase ma mobilization ma samayseen oo macallimiinta inta yaan imtixaan ka galin ma loo sii sheegay?
Waxaa sameysaa xafiisku wuxuu sameeyaa oo ka howlgalaa marka u horeysa bilowga sanadkaba degmo kasta oo goobta uu imtixaanku ka dhacayo, degmo kasta xubno waxaa jira loo tababaro si ay hawsha u sii dhaadhiciyaan, islamarkaana ay wacyigelin ballaaran u sii sameeyaan.
Wacyigelin.
Waxaan adeegsanaa aaladda casriga ah ee WhatsAppka ayaan adeegsanaa, oo groupkaas aan kula xiriirayno, aan kula socodsiinayno kolba xaaladdu halkay marayso.
Maamulo kasta iyo maxafiis kasta.
Xubnaha ay soo direen ee tababarka aan siinay ee qaatay ayaan la xiriirnaa, iyagaa marka sii dhaadhicinaya. Sidoo kale diiwaangelinta, marka la diiwaangelinayo degmooyinka ayaan u dhaadhicinaynaa, iyagaa formaadka soo buuxinaya, qof walba iyo maadadii uu kusoo qalinjabiyey iyo dee imtixaanka heerka ugu fadhiisanaya, hadduu diploma yahay iyo hadduu degree yahayba. Qaabkaas ayaanu u soo diyaarinaa. Sidoo kale waxaa jirtaa wacyigelin ballaaran oo marka kaleba la sameeyo oo lala xiriirayo oo loo sheegayo in imtixaanku uu jiro. Xubnahaas aan tababarnay oo kale, waxyaabaha lagu tababaraya waxaa ka mid ah bara kasta wuxuu leeyahay, barayaashu waxay leeyihiin habraac loogu talagalay oo nidaamka u shaqeynayaan iyo wixii dhan uu ku diyaarsan yahay baa jira. Kasoko marka laga tago macalinimada uu soo bartay, qaabkii macalinimada uu ugu shaqeyn lahaa buug habraaca oo ka sheekeynaya oo shati bixinta loogu talagalay ayaa jira. Maamulahana sidoo kale habraac gooni uu leeyahay, kormeeruhu habraac gooni uu leeyahay. Buugtaas ayaa waxaa sameynaa, waan dhaadhicinaa, waa loo daabacaa. Marka goob kasta oo kamida deegaanka waxaan isku daynay inaan gaarsiino adba hadba sanadku inta uu noo saamaxo. Hadda tusaale gobolka Faafan iyo City, Qoraxay iyo Jarar oo kale, sanadkan dhammaantood buugta waa la gaarsiiyey calaa dugsi, iyadoo oo loo xisaabinayo tirada gaaraysa, si ay uga faa'iidaystaan barayaashu islamarkaana ay u diyaariyaan, ay uga diyaargaroobaan.
U diyaargaroobaan. Imtixaanaadkaasi.
Waxaa intaas dheer, waxaa jira buug handout oo handbook oo ay soo diyaariyeen heer qaran, goobaha imtixaanku ka imanayo, tusaalayaal ay ku sugan yihiin imtixaanka.
Marka qaabkaas ayaan ugu dhaadhicinaa. Heer deegaan ahaan dadaal badan wuu jiraa, walow waaxda structurekeedu uu heer deegaan ku kooban yahay, una ilaa heer degmo Una dhaadhacsanin weli.
Una dhaadhicin weli. Madii qorshan tahay su-aashaasi adaa keenay inaad dhaadhicisaan, maadaama wax loo baahan yahay ma inay tahay?
Waa la qorsheeyay, haa, qorshaha way ku jirta. Hadda in la hirgeliyo keliyaata unbaa u dhiman.
Yaa u dhiman.
Laakiin waa dhammaystiran tahay hawshaas.
Su-aal kale oo dhex wareegaysaa jirta: macalinka ku guuleystay si uu moraal u helo, cid ay qusayso, bal ugu yaraan mushaarkiisa wax yarba Allaha ka helin ugu beero, uu moraal ugu helo, ma ka wada hadasheen arrimahaasi oo si uu macnaha dee dhiirigelin loo ila qofka guuleysta abaalmarin baa la siin jiray?
War.
Si macalinkaas dhiirigelin loo helo, kuwa kalena ay ku daydaan, ma isku weli ma isku daydeen ka waax ahaan inaad macnaha ka guuleysta bal ugu yaraan aad uga dhigtaan dalcaad isugu helo?
Waxa weeyaan horta waax ayaa jirta qaabilsan horumarinta macalimiin, barayaasha iyo hogaamintaba. Waxa weeyaan wax iyada haba yaraata ee dhinaca markaad ka eegto, dee si gooni ah mushahar loogu daray ma jiro. Mushaharka sideedaba macalin iyo macalin la-aan waa structure heer qaran laga soo dhaadhiciyey. Marka imtixaankuna maxaa yidhahdaa, mushaharkan macalinkuna wuxuu la mid yahay kaa heer qaranna laga soo dhaadhiciyey unbuu isna la mid yahay. Marka iyada wax si gooni ah loo kordhin karo oo ama mushahar dalacsiin ah loo sameyn kara ma jiro. Balse annaga deegaan ahaan waxaan sameynay oy waaxdu sameysaa horumarinta macalimiinta, barayaasha kasoo qalinjabiyay kuliyadaha gaarka loo leeyahay ee aanan dowliga ahayn, maadaama untayadooda inta badan aanan odhan karin waa la hubaa ama waa la xaqiijiyay, ama annagu marka ay soo baxayaan aanan imtixaanka xaqiijinta kama qaadno. Inta badan iyaga kuma jiraan. Kuwiina heer deegaan baa laga qaadaa iyo heer qaranba, dee wixii dowli ah. Barefadka maadaama markaa laga qaadin, hadda xubinka barefadka kasoo qalinjabiye uu ka duwan yahay xubinkeena kale. Mushaar korarka lama siinayo ilaa imtixaanka xaqiijinta tayada uu soo maro, islamarkaana uu ku guuleysto.
Ku guuleysto.
Xataa hadduunan ku guuleysanin, korarkiisa ma helayo.
Halkii buu taagnaanaya.
Halkii buu taagnaanaya. Marka waa in xaqiijinta uu soo maro, islamarkaa annaga ayaa u gudbinayna qaybtan ama waaxdan horumarinta barayaasha. Sidaas ayaa dalacsiinta loogu sameynaya.
Guud ahaan hadda maxaa laga filan karaa imtixaanaadkan xaqiijinta tayada ee sanadkan aad qaadeen? Bal natiijada aad filaystaan macallimiinta maxay tahay rajadiin?
Rajada aan qabno kolley imtixaanka heer qaran marka lagu soo diyaariyo, waxaa iska jiraysaa cabashooyin badan ama wuu adkaa sidaa shalaytoole aad sheegayso kale in la yidhaah baa suuragal ah. Balse kan maanta waxaan isleenahay heer deegaan lagu diyaariyey, xubno xirfad u leh, firfircoon, aqoonteedii leh, dadkii wax inoo diyaarinaya waxna soo baray iyaga ah, maadaama ay diyaariyeen in ay maxay ahayd inay natiijo fiican ay keenaan ayaan rajeynaya. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in aynan ku khaas ahayn deegaanka, in inta badan ay dhibcihii loo baahnaa ay barayaashu ay keeni waayaan.
ardayda macallimiinta
Waa laga siman yahay taas oo heer qaran ayaa laga siman yahay. Waxaa xafiiska ka go-an sanadkan oo sanadadii hore uu kaga duwan yahay ama u qorshaysan barayaasha in xal waara loo keeno, annaga oo ka duulayna oo qorshaha ka diyaarinayna oo xafiisku ka diyaarinayo xubnaha dhibcaha aada u hooseeya keenay, xubnaha dhibcaha dhexe keenay, iyada oo loo eegayo kobcinta ay u baahan yihiin tayadooda, heerkooda taye si loo kobciyo. Xafiiska waxaa u qorshaysan in maxay ahaydeen loo kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda, kadibna ay maraan sida nidaamka shati bixinta uu dhigayana. Macalinku marka u horeyso imtixaanka maro, waxaba yaraata ee ama ciqaab oo shaqo joojin ama wax caynkaasa ma laha, ama wax dallacsiin oo kii helay dhiirigelin gooni ahna Uu leeyahayna ma lahayn.
uu leeyahay.
Balse marka uu marka hore dhaco, waxaa habboon ama nidaamka uu dhigayaa in lasoo kobciyo, kadib La siiyo oo halkaa uu ku liito, hadduu qaybta habka barisbarasho yahay iyo hadduu qaybta casharka yahay labadaba in lasoo kobciyo, islamarkaa mar labaad haddana marka lasoo kobciyo imtixaankii labaad haddana uu maro.
tababar siiyo.
Sidoo kale markuu maro, hadduu haddana waayo, mar saddexaad baa loogu celinaya fursadda. Saddexdaa fursadood ayuu baraha uu leeyahay, balse xubinka saddexdaas fursadood seega inuu bara sii ahaado Maaha sida sharciga.
Maaha. Macnaha kol haddaan aniga macallin ah, haddii aan marka koowaad dhaco, mar labaad waa liigu celinaya, mar labaad aan dhaco Waa liigu mar saddexaad ku dhacsa, laakiin fursadda ma jirto.
Haa, lagu celiyo. Waa saas. Haa, halka barahii wuxuu leeyahay ama hogaaminta dugsiyada waxbarashadii waxay leeyihiin saddex chance bay leeyihiin.
Saddex chance bay leeyihiin.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa.
Magaceebaheena